Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, casharada kala duwan markaa English Language and Computer Teaching waxaan sii maraynaa. Waxaan kusoo dhawaaneynaa pagekeena somalistaronline.blogspot.com. Waxaana sii maraynaa casharadii kala duwanaa. Maanta waxaan arki doonaa casharadii kala duwanaa. Halkan waxaan sii maraynaa English Professional English and Computer Teaching. Waxaa ah wixii ah waxaa la soo xiriiri doonaa pagekeena, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Halka ayaan sii maraynaa cashiradii, step step ayaan u qaadan doonaa. Waxaan maanta arki doonaa sidaan u sameyn lahayn cashirkeenii. Muuqaalkiisii waa soo bedelnay. Tani markaan soo bedelayno oo aan soo bedelayno, waxaan isticmaalaynaa design. Designkan habka kii aan doona ayaan ka qaadan karnaa, iyadoo cashiro fara badan oo aan soo aragnay. Marka Office main buttonkaan imaanayaa. Markii aan raba inaan soo degsado, soo download garaysto, Office main buttonka markaan imaado, waxaan dooranayaa new. Waxaan soo aragnay blank document, waxaan soo aragnay blank workbook, waxaan soo aragnay blank database. Maantana waxaan arki doonaa blank presentation. Tan ayaan ku arki doonaa blank presentation, waana buuggii afraad. Marka waxaan qaadan karnaa kuwan kala duwan. Kan waan qaadan karnaa, kan waan qaadan karnaa, kan waan qaadan karnaa. Halkan waxaa inoogu diyaarsan PowerPointigii aan isticmaali lahayn. Kan haddii aan isticmaalayna, kaasaan isticmaalayna. Create baan sii dhahaynaa. Halkaasaana loo soo gelinayaa qoraalkeenii, waana templatesyo diyaarsan oo halkaa noogu sii diyaarsan. Kan ayaan ku shaqayn doonaa ayaan leenahay, kaasaana qaadan doonaa, qaabkaasaan u isticmaali doonaa. Wuuna noo sii diyaarsan yahay kan, halkaas saas ugu sii diyaarsan yahay. Okay, iyadoo cashiro kala duwan aan ku baranayno Somali Star Online Training. Markaan soo download garaysan, halkaasaan kasoo degsan doonaa. Waxaan dooran doonaa Office main buttonka, new baan dooran doonaa, blank presentation. Mid cad haddaan rabno, waadax cadaan haddaan rabno inaan qaadano, kaa cadaankaan dooranayna oo bilowga ah. Okay baan ku leenahay, cadaan buu noo soo baxayaa. Iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaaday. Markii cadaan noo soo baxo, designkan hore kaga xiranaynaa. Designadan kii aan rabna ka qaadan doonaa. Annaga ayayna noo taalaa designkan qaadan lahayn. Markaan bilow kasoo bilaabaya, saa ayaan usoo bilaabaya designka. Halkaa ciwaankayga ayaan ka dhigan doonaa. Ila soco. Marka bilow baan kaga soo bilaabayaa. Kan ciwaankayga ayaan ka dhigan doonaa, saa ayaana usii qaadan doonaa cashiradii kala duwanaa. Marka titleka iyo waxay noo kala qaadan doonaan iyo waxay noo kala qaadan doonaan iyo titleka koraan ka dhigi doonaa. Marka kor baan usoo qaaday, wixii titlena horaan ka dhigayaa, wixii aan title ahaynna dhinaca kale aan ka dhigayaa. Ila soco. Marka halka ayaan qaban doonaa wixii titleka, wixii kalena halkaan aan kasoo sixi doonaa, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay. Marka halkaan aan titlekay ku qoran doonaa. Ila soco, step stepka aan u sameysan doonaa, iyadoo cashiro kala duwan oo fara badan hore aan usoo qaadanay. Cashiradeeni saa ayaan u sameysan doonaa. Markaan ku darayna mid cusub oo designkan aan rabna, insert, home baan imaanayaa, new slide keliyaan dhahayaa. Marka waa kan new slide. Halkaan maxaan kaga hadlaynaa? Sawiradii aan ku habeynay kuwii hore oo kale aan ku habeynaynaa. Waxaan kaga hadlaynaa kani, waxaan kaga hadlaynaa wax barashada gabdhaha. Saa ayaan u sameysan doonaa. Sawirna waa soo gashan doonaa oo halkaa aan gabdhaha kasoo gashan doono. Waxaan soo gashan doonaa sida dharka loo habeeyo. Waa kan dharka gabdhaha iyo dharka wiilashaan kala baran doonaa, iyadoo stage step step aan usoo habeyn doono sawiradeenii, stage hadba qaab aan waafajin doono. Waa kana. Marka tilaabo tilaaba cashiradan u baran doonaa habka designka madow anagoo ku qaadan doona. Awal waxaan soo baranay warqadii caddayd, haddana formattingka iyo designkan madow baan qaadan doonaa. Marka new slide baan ku darayaa. Marka layoutkan qaadanaya, halkan ayaan kasii dooranaya, layoutkaasaan qaadanaya. Marka kan waxaan soo gashanayaa, maadaama kaa aan soo gashtay cashirkii gabdhaha ay yihiin, cashirkii wiilashan horey aan usoo aragnay gabdhaha cashirkoodii. Halkan waxaan soo gelin doonaa gabar baan soo gelin doonaa. Waatan gabadhan ayaan ku baranaynaa oo aan ku habeyn doonaa halkan. Cashirkan waa cashirkii ay gabdhaha lahaayeen, qeybta gabdhaha. Cashirkii wiilashan anagoo horey usoo aragnay ayaa waxaan sii maraynaa halkaas, iyadoo step step aan u qaadan doonaa cashirada kala duwan, iyadoo sawir gacmeed gabdhahana waa kana oo sawirkii black color ah oo anaga halkan aan soo gashan doono. Marka tilaabo tilaabo aan u baran doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa gabdhaha sawiradooda.
Gabdhaha. Okay, kanna waa mid color leh, kanna waa mid aan lahayn. Warqadahan marka madowga leh oo designkan wato saa ayaan usoo gashan doonaa. Ciwaankeeni kan ayaan ka dhigan doonaa. Logodeeni halkaan aan soo gashanaynaa. Insert, logodii baan dooran doonaa oo picture. Logodeeni oo waa kana, halkan ayaan ka dhigi doonaa. Haddii companygeenii uu ahaa company ama hadduu ahaa schoolba, logodiisa halkaan aan horaan kusoo xiri doonaa. Kadibna cashirkeeni halkaa ayuu kasii socon doonaa. Mid saddexaad baan ku daray. Home baan dooranayaa, new. Marka layoutkan dooranay kan ayuu sii noqon doonaa. Isna waxaan soo gashan doonaa sawir oo qurux badan. Ila soco marka sidaan u sameyn doono cashirkan, iyadoo cashirkan aan layoutkii aan waxaan iska soo bedelnay. Marka ugu horreysay waxaan iska soo bedelnay naqshadii aan ku shaqeyneynay. Number one, first one, waxaan iska soo telefonkan noo qaada, halkan telefonkan noo soo dhig. Waxaan bedeli doonaa, waxaan soo gelin doonaa cod baan soo gelin doonaa. Maanta cashirkeena ugu weynaa cod kusoo darna weeye, oo cod baan kusoo zaa'idin doonaa cashirkii aan hore usoo qaadanay. Videona kusoo dari karnaa, labadaba kiskis baan kusoo dareynaa. Marnba wax baan qaadan doonaa, iyadoo cashiradeenii faraha badnaa ay noo socdaan oo aan ku guda jirno cashiradeenii kala duwanaa. Marka cashiradeenii kana kubad baan soo gashan doonaa. Kubadiina waatana, waa kuwana. Marka codad baan kusoo darsan doonaa. Ila socda annagoo tilaabo tilaaba u arki doono cashirkeenii sidaan formatting ugu sameeyay. Bal araka, halkan waxaan arki doonaa formattingkii kala duwanaa inaan ku sameyn karno. Formatting baan sameyn doonaa iyadoo cashirkan step step aan u arki doono. Formattingada way kala duwan yihiin, hadba qaab baan formatting u qaadan doonaa. Naqshad buu hadba na siin doonaa, naqshadan uuna siiyaan arki doonaa. Hadba formattingkeeni sidee buu noqon doonaa, formattingkeeni sidee buu noqon doonaa. Waa cashiro kala duwan annagoo soo aragnay. Kan half baan ka dhignay, waxaan ka leexinay, waxaan ka jarnay qeyb, kanna waxaan gelinay frame. Formattingka hadba annaga inagu xiran tahay sidaan ka dhigi lahayn oo aan ku kala badbedeli lahayn. Codod baan soo gashan doonaa. Cododka markaan soo gashanayna waxaan dooranaynaa insert. Halkaan aan imaanayaa, sound baan dooranayaa oo codkii ahaa. Sound markii aan doorto, halkaan waxaan ka dooran doonaa sound. Halkaan cododka igu jiraan raadin karaa. Marka halkaan haddii muusiga cododka igu jiraan, muusigaas cododka igu jiraan kusoo dari doonaa. Waa kusoo daray. Marka cododka automatically iga dhig baan leeyahay. Marka slide showgan aan soo galo, cod buu igu soo dari doonaa. Cododka saasay kusoo baxayaan. Cododkii waan dhegeysan doonaa si ay kusoo baxaan. Ila soco. Marka cod markaan kusoo daro, saas ugu soo baxay. Hadda kan cod baan kusoo darsan doonaa. Ila soco. Marka waxaan dooran doonaa insert, waxaan dooran doonaa sound oo codkii ahaa. Halkan kaasaan dooranaa. Automatic kaga dhig baan leeyahay codkaygii. Slide show baan u dirayaa. Markaan u diro, codkii baa ii soo baxaya. Cododkii baan kusoo darnay. Kanna waxaan kusoo dari doonaa codod kala duwan. Kana codod baan usoo sameyn doonaa. Marka waa dooranayaa cododka. Markaan dooranayo, insert baan tegayaa, waxaan imaanayaa sound oo cododkii ahayd. Waxaan dooranayaa cododkan kii aan rabo. Automatic kaga dhig baan leeyahay. Marka codka aad dooratid automatic kaga dhigtid, slide show waa u diraysaa. Halkaa hoose ila soco, slide show.
Maaragtay casharka hadda ay soo turtay, kaa hore soo turtay waay, kaas waaba xifdiyey, waa xifdisanahay. Midka hadda ay soo turtay waa xifdisanahay, waa kaa daraad ii soo turtay waaye, waa xifdisanahay, waa xifdiyey. Lacagtana waa kuu soo tuuray.
Marka waxaan baranay sidaa cododka ugu soo xiri lahayn. Cododka halkaasaa laga soo gelinayaa, video iyadoo lasoo gelinaya ayaan sameyn doonaa. Slide showna waan kusii xiriirin karnaa. Animation baan imaanaynaa. Animation markaan imaano, slide show waan u diraynaa. Slide show waxaan u diri karnaa laba nooc annagoo isticmaalnaa slide show. Kuwa kan waxayna siinayaan qaababkan fudfudud, kuwo kalena annagaa si gaara ugu xiran karno. Animation markaan imaano, slide showgii habab kala duwan baan u isticmaali karnaa. Marka iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo baranay ayaan halkaan sii maraynaa. Marka animationkii custom animation waan baranay, iyadoo waxaan arki karnaa marka halkan aan furno animationadan kala duwan. Marka hadba sibuu nagu keenayaa kuwa kan, hadba sibay kugu keenayaan. Animationadii waa kuwaana. Hadda kan oo kale aan ku xirayaa, ila soco. Markaan ku xirto, aan saas u doorto, waxaan u dirayaa slide showgii. Waa kaa. Codkana wuu la soo baxayaa, codkana wuu la soo baxayaa, codadka way ku xiran yihiin halkaa. Marka kanaan doo samayn doonaa, kan aan gabdhaha ku talagalay. Bal fiiris aan ka dhigo. Waxaan kusoo xirayaa animationkii aan rabay. Animationka dhinacuu ka imaanayaa muhiim ee marka hore inaan barto. Marka hore dhinacaa baan ka imaaneynaa, dhinacaasaan kanaan ku xiranaynaa. Waan u dirayaa slide show, ila soco. Waa kaa. Okay, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo qaadanay Somali Star Online Training, maanta waxaan baranay sida codadka ku xiri karno sawirada iyo animationkana aan isu saari karno. Cashirkan cashirka kusii xigo wuxuu noqon doonaa sidaan videoyo usoo gelin doono, aan ku apply gareyn doono, iyo sidaan qurxinaheeni kala duwanaa usii sameyn doono. Qurxinaha hadba dhinacaan rabna ayaan ka dhigan doonaa, mid hore noogu diyaarsanayd iyo mid kaleba waan kala bedeli karnaa, ayagaan isku dhex dari karnaa, iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay. Marka kana animationkii aan ku xiri lahaa baan kasii fikiraya. Tan hadday aan ku xiro ama animationkaas aan ku xiro, saasuu ku imaanayaa. Hadba adiga kugu xiran tahay qaabka, qaababka annaga ay nagu xiran tahay. Qaabkaasaan ku xireynaa, codna wuu ku xiran yahay. Bal aan aragno. Cashiradii kala duwanaa intaa haynoo joogaan. Maanta waxaan kusoo dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.